Mudan Ra'iisul Wasaare, madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, wakiilka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Qaramada Midoobay, wasiirada dowladda federaalka ee Soomaaliya, safiirada beesha caalamka iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha madashan, waxaan leeyahay maalin wanaagsan. Mudanayaal iyo marweyn, salaan kadib, mudan Ra'iisul Wasaare, mudanayaal iyo marweyn, waxay noo tahay madashani fursad aad iyo aada muhiim u ah oo ummadda Soomaaliyeed ay ku soo bandhigto ama looga faa'iidaysto jaanisyadan muhiimka ah ama howlaha hor yaalla. Waxaan rabnaa inaan uga hadalno arrimaha hortabinta leh ee muhiimka ah. Galmudug, mudanayaal iyo marweyn, waxay soo martay wakhtigii koobnaa xaalado kala duwan, iyada oo dowladda iyo shacabka reer Galmudug oo iskaashanaya ay la yimaadeen dadaal runtii aad iyo aad u fara badan oo arrimaha dhexdoodana tallaabooyin horumar le hore loo qaaday oo wakhti kooban lagu gaaray. Kadibna dowladda iyo dadka reer Galmudug ay isu taageen arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka 2020, 2021, taasoo runtii muhiimad gaara lahayd, kuna soo aaday wakti baahi badan ay Soomaaliya u qabtay in arrimaha doorashooyinka laga gaaro heshiis. Dowladda iyo dadka reer Galmudug waxay ka geysteen gacan lama ilaawaan ah. Dhuusamareeb 1, 2 iyo 3 oo ay ka soo baxeen go'aamadii dhaxalgalka ahaa ee horseeday ama lagu gaaray. Waxaan rabaa halkaana inaan uga mahad celiyo dadka reer Galmudug kaalintii ay qaateen iyo dadaalkii ay bixiyeen iyo guushii ay Soomaali horseedeen. Inaan idhaahdo aad iyo aad baa Soomaali dhan idinkaga mahad celisay, idinkagana mahad celinaya. Arrimaha doorashada, sidaan hore u sheegnay, dadaalkii lasoo bixiyey mirihii ka soo baxay waxay noqdeen in heshiis. Arrimaha doorashooyinka Galmudug waxay ku shaqaynaysaa, u taagan tahay in la dhowro, la hirgeliyo, lagu shaqeeyo, doorashadana ku dhacdo heshiiskii doorasho ee la gaaray. Dhaqan wanaagsan waxa ahayd in afartii sanaba mar la galo doorasho wakhtigeedii ku dhacda, xor ah, xalaal ah, marba ku timaada sidii laga badi waayo ama sidii lagu heshiiyo. Heshiiska doorashada waxaan ku faraxsannahay in lagu dhaqaaqay fulintii heshiiska iyo gelintii doorashada. Galmudug waxay qabtaa, ku shaqaynaysaa, caddaynaysaa in la dhowro, lagu shaqeeyo heshiiskii. Ma jiro dhinac la dhaafay ama dhinac heshiiska ka maqan ama dhinac heshiiska qabyo wax uga jiraan. Wixii heshiiska ka baxsan waxay Galmudug qabtaa in lagu shaqeeyo. Waxaa Galmudug ka go'an inay mar labaad door shariifa ka geysato habsami u socodka doorashooyinka iyo hirgelinta heshiiskii doorashada iyo Turxaan bixinta iyo iska qancinta tabashooyinka jira. Waana runtii waajibaadna saaran, horena aan qaybtiisii hore uga soo qayb qaadanay, nala wada wax walba oo heshiiska ama doorashada caqabad ku keeni kara, inay doorashada aan taabagelinteeda iyo habsami socodkeeda iyo hufnaanteeda ka wada shaqayno. Waana ku shaqaynaynaa inuu heshiiskii doorashadu ku dhacdo, tabashooyinkana la iska qanciyo. Sidoo kale dhammaan fulinaysaa oo ay ka mid tahay kootada dumarka iyo ka qayb qaadashada siyaasadda loo dhan yahay. Dhammaan mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku celinayaa tabashooyinka oo dhan inaan ku xallisanno heshiiska gudihiisa, iskuna qancinno, la iskuna qaato, la isuguna tanasulo arrimaha doorashooyinku inay si guula ku dhammaadaan. Mudanayaal iyo marweyin, waxaad og tihiin muddooyinkan dambe runtii Galmudug waxay isugu tagtay in ay ka hor istaagto isku day kasta oo argagixisadu ay ku soo qaadaan deegaanada Galmudug iyo deegaano kale oo aan Galmudug hayn si aanay ugu gudbin dhibaatadooda. Deegaanka Bacaadweyn inay weerar ku soo qaadeen argagixisadu, kaas oo ay ka hortageen ciidamada amniga iyo bulshada reer Bacaadweyne oo iskaashanaya, runtiina ay halkaa loogu geystay jab weyn. Anigoo halkaa uga mahad celinaya reer Bacaadweyn oo door taariikhiga ka geystay la dagaalanka argagixisada. Weerarada guuldaraystay waa badan yihiin oo argagixisadu ay soo qaadeen. Waxaa ugu dambeeyey Bacaadweyn iyo beesha caalamka inay Galmudug gacan ka siiyaan sidii looga xorey lahaa deegaanada ay Galmudug kaga sugan yihiin argagixisada. Gacan dhinacyo badan leh oo weliba taxadir gaara leh, sida in laga kaalmeeyo dhaqaalaha, farsamada iyo dhammaan howlaha fududeynaya la dagaalanka argagixisada. Mudan Ra'iisul Wasaare, mudanayaal iyo marweyn, laga xorey lahaa argagixisada, gaar ahaana looga xorey lahaa Galmudug, garabka iyo gacanta ay u baahan tahana way rajeynaysaa inay ka hesho dhinacyada oo dhan. Mudan Ra'iisul Wasaare, mudanayaal iyo marweyn, arrimaha dhaqaalaha runtii Galmudug waxaa ku jirtay ama ay la timid qaab iyo hanaan dhaqaale oo hufan oo dhinacyo badan runtii laga ka horumarsan ama laga hagaajiyey, oo hay'adaha maaliyaddu ay runtii ka gaareen guulo waaweyn. Waxaa dhibaato ba'an runtii
درس لغة عربية.
haddana waxaa ugu darsamay oo deegaanada Galmudug dhibaato fara badan ku haya ayax oo runtii keenay dhibaatooyin waaweyn
وزير طالب حق مكالمة.
الأخيرة ثلاث مرات.
Geystay oo naafeeyey dhulbeereedkii, daaqii deegaanada Galmudug. Runtii horumarka iyo dadaalka caqabadaha ku yimid dhinaca maaliyadda waxaa weeye cudurkan COVID meelo badan ka curyaamiyey iyo ayaxa. Sida kale kaabayaasha dhaqaalaha loo horumariyey waxay keentay in guulo la taaban karo laga gaaro arrin. Waxaan rabaa in soo kabashada iyo guulaha arrimaha dhaqaalaha si gaar ah iyo adkeynta hay'adaha dhaqaalaha annagoo runtii meel fiican ka soo gaarnay gacanta ku habboonana laka siiyo. Dhammaan waxaan rabaa inaan ugu dardaarmo dhinacyada oo dhan in aad iyo aad in lagu kala duwanaadana lagu aan ku xallisanno isu tanasul iyo dhowrista heshiiskii, hirgelinta heshiiskii doorashada ku dhacdo sidii horeyba ay gacan nooga siin jireen arrimaha doorashooyinka iyo guud ahaan arrimaha. Soo mahad celinayaa madasha ka soo qaybgalka iyo doodaha lagu soo bandhigay iyo sida loogu cabiray danaha iyo maslaxada madashan.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.